Su-aasha u taalla Sheekh Umal waxa weeye, wahaabiya lagu nisbeeya adiga oo dee dacwat Maxamed bin Cabdilwahaab kutubteedii inaad dhigto, tawxiidkii ay ku baaqaysa aad sheegto, sababtaasaa lagugu nisbeeya. Soo ma ogid ceebo la mida ama kaba daran kuwa aad ku sheegtay dacwa salafiya, adoo afraadi waxay yidhaahdeen cuskanaya, in qoladaa laga helayo? Haddii markaa adiga lagu dhahdo ka waran wahaabiyadiina adigu aad ka mid tahay, maxaa adiga inta lagugu daro waxaasaad aaminsantihi, iyadoo qof wuxuu yidhi laga hadlaayo? Waxaa ka mid ah firaqa markaa mukhaalifka lidacwati tawxiid, dhammaantood waxay isku waafaqeen, weliba ay ku celceliyeen, kutubna ay ku qoreen, inay yidhaahdaan dacwat Maxamed Cabdiwahaab waxay dacwa camiila lilisticmaar albiritaani, waxay dacwad u shaqaynaysa isticmaarkii Ingiriiska. Maxamed ibn Cabdilwahaabna camiil buu ahaa, jaasuus buu Ingiriiska u ahaa. Marka waxaa taa adigu aad kaga jawaabto ayaa tan dacwa salafiya maanta aad doonaysa inaad ku shaambadaysana ayaa jawaab u ah. Hadday tahay sax tahay oo adigu camiilnimada iyo jaasuusnimada aad ogoshahay oo aad soo gelayso, dacwa salafiya culimadeedu iyo ducaadeedu iyaguma ogola oo beri ayay ka yihiin. Haddaad diidan tahayna, wax adiguba naftaada aad u diiday dad muslimiin oo walaalahaaya inaad ku sheegto waa arrin aan diin ahaan kuu bannaanayn, aakhiradaadana dan aanu ahayn.